Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal mar kale dib kaga qarxay magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaaro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa waxay warinayaan in dagaal culus oo la isku adeegsanayo hubka noociisa kala duwan oo iminka ka soconayo gudaha Baydhabo. Dagaalka ayaan xooggiis ka soconaya guri magaaladaasi uu ku leeyahay wasiirka xanaanadaha xoolaha Soomaaliya. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la wariyey saakay halka ay weerar ku qaadeen, waxaana xigay dagaal la isku adeegsanaya ilaa iminka hubka noociisa kala duwan. Waxaan la warinayaa inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawaca oo dagaalkaas ka dhashay iyo sidoo kale burbur goobay markaas lagu dagaalamay qaarkood soo gaaray. Dagaalka ayaa shalay wuxuu ka bilowday magaalada Baydhabo, waxaan dagaalka asalkiisa oo ka bilowday arrimo la xiriir dhul, kadib markii la sheegay in dhul loo dhisayey suuqa xoolaha magaalada Baydhabo oo ku fiday dhul la sheegay in dad shacab ay leeyihiin, taasina ay keentay iska horimaad inuu ka dhaco kaasoo dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maleeshiyaa diidanaa in dhulka shacabka lagu fidiyo suuqa xoolaha dhulka markaasi loo dhisayey. Intaa wixii ka dambeeyeyna dagaal culus ayaa dhacay, inkastoo mararka qaarkood goosgoos u ahaa, haddana shalay gelikii dambe iyo dagaalku xoogaysay. Waxaan la wariyey in dagaalkaasi qayb ay ka hayeen ciidamo ka amar qaata sargaal ka tirsan ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka isku dhinaca iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Inkastoo dagaalku xal uu qaboobay, shacabkuna ay cabsidii welwel ay ku jiifteen, saaka ayaa mar kale Baydhabo waxay ku waabariisay rasaas iyo sidoo kale hubka culus ee markaasi la isku adeegsanayo. Waxaana weli soconaya dagaalka xooggiisa oo ka soconaya guriga uu magaaladaasi ku leeyahay wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, wararka ugu dambeey naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa waxay warinayaan in rasaasa xooggeed halkaa weli ay ka soconayso, shacabkuna ay ka qaxayaan, cabsi xooggana markaasi wajahayaan. Sidoo kale wararku waxay tibaaxayaan in isgaarsiinta wada ay ka maqan tahay oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gebi ahaanba uu jaray isgaarsiinta. Dadku shacabkana ay warinayaan in saaka waxay ku adeegtaan ay leeyihiin meelaha qaarkood ee magaalada ay xiran tahay goobihii ganacsiga iyo dhammaan isku socodka, maadaama hubka culus dhinacyo isku adeegsanayaan. Khasaaraha dagaalkaas ka dhashana oo dhimasho dhaawac oo sii kordhayo, inkastoo ilaa iminka uusan la xadidi karin khasaaraha inta markaas uu leegyahay, laakiin weli dagaalku wuu soconayaa. Wixii ka soo kordha wararkeena barnaamijya dambe ayaan kuu soo gubi doonaa haddii ay boona qadaro.
Walaalo, waa mahadsan tahay adi iyo shaqaalaha dhammaantiin, waa idin salaamaya, maalin wanaagsan. Waa run oo shalay 2 saac iyo barow bilowday dagaalka. Wuxuuna u dhexeeyaa ciidamo taabacsan maamulka hadda jooga Baydhabo iyo maxay ahayd nin sarkaal ah oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan.
Waa tahay, muxuu dagaal ku bilowday, muxuu sal ku hayaa?
Wallaahi waa wejiye badan yahay haddii dhowr meelood laga fiiriyo. Dagaalka marka hore wuxuu ka bilowday nin ganacsato ah oo suuqa xoolaha joogo ayaa dhul laga qaaday oo wasaaradda xanaanada xoolaha ay tiri waa dhisayaa. Waxayna ku faaftay meel badan oo dhul badan oo dad shacab ay leeyihiin ku faaftay, oo cabirkii iyo dhismihii oo gaaray. Dadkiiyaa arrintaas ka dhiidhiyey, dadkiiyaa lasku dayay in xoog loo sheegto. Xooggii isaga ah ay ka jawaabeen. Haddii ay ka jawaabeen, xabada loo adeegsaday, wuuna iska dhiciyey. Maxay ahayd dadkii gacan ka hadal loo gaartay.
Waa tahay, waxaa lagu eedeynayaa mucaaradka Koonfur Galbeed ee Muqdisho fadhigiisu yahay inay dagaalkan iyagu abaabuleen oo saraakiisha ku jirta ay biritaarayaan oo ay rabaan inay deegaanka qalaas ka abuuraan.
Walaalo, horta qofna gurigiisa dab uma rabo. Mucaaradka Koonfur Galbeed mucaarad hubaysan maaha, dagaalna kama shaqeeyaan. Waxa ay 5 sano iyo 4 sano, 5 sano ku dhowaad ay banaankan u joogaan waa inaynan deegaankooda xabad u rabin. Haddii xabad ay u rabaan, intaan banaanka ma joogi lahayn. Gurigooda inay gubaanna ma rabaan mucaaradka. Dhibaatada meesha taalla waa waxaa wada maamulka hadda jooga meesha ka aramiya ee sharci darrada ku jooga oo mandatekiisa uu dhamaadaa wada. Marka arrinta haddii saas loo dhigo, waxay noqonaysaa iska caabin iyo qof iskariix unbay noqonaysaa. Laakiin xaqiiqda meesha jirta waxa waaye qofka hadda jooga, sharci darrada ku jooga, mandatekiisa uu dhamaaday ayaa awood adeegsanaya ee qof kasta isaga ka ra'yi duwana raba inuu maqooniyo.
Waa tahay, saaka waxaa leeyahay waxaa la weeraray gurigii wasiir Xasan Eelay. Maxaa lagu saleeyey weerarka haddiiba ay sidaas wax u jiraan?
Marka Warka waxaad moodaa sidaa ii warsatay iyo sida waa la sheegaya dhahday iyo hadalkaa markaan isku qabanno, wasiir federaal ah oo deegaankaas ka soo jeeda gurigiisa la weeraray shalay. Waxaa la weeraray nin ganacsato ah xalay toole, shalay galab ilaa iyo xalay waxaa lala dagaalamaya, la weeraray nin sarkaala. Marka intaasoo dhan markaa isku qabatid, mucaaradka inta ka baxeen meesha ma tegin. Dhibaatada meesha taalla waxa waaye maamulka meesha jooga ee waktigiisa uu dhammaaday ayaa wuxuu rabaa in uu maquuniyo mase awood u sheegtay cid kasta oo ka fikir duwan. Guriga wasiirka dhalinyaraa joogtay oo gurigaas ilaalinaysay oo maxay ahayd saraakiil u badan aa joogtay, wax dhibana mau qadanin, magaaladooda iska joogan, magaalkay wada degan yihiin. Nin kastana gurigiisa inuu ilaashado oo joogana xaq dastuuriya waaye. Taas iyagaana weerarayna, weerarkan iyagaa geystay. Marka ayaga dad ma soo weerarin, laakiin gurigooda lagu weeraray dadka.
Waa tahay, maxaad ku baaqaysaa maadaama aad tahay oday deegaanka soo jeeda, dadkaana hore usoo matelay?
Walaalow, aadaad umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo, waxaan leeyahay dagaal wiila ku dhintay wiilkuma dhasho. Xaqiiqadana waxa waaye Soomaalida khaasatan waxay dhahdaa, ma ogtahay, dhul iyo xaaqin markasta dhulkaa hara. Qof kastoo dulmi la yimaado dunidan guudkeedana ma waari doono. Dadkii isagaa ka awood badnaay, ka awood badan badnaa sheeganayay oo xil sheeganayay oo inay dad maquuniyaan sheeganayaa ka tegey, asna waa ka tegi doonaa. Marka waxaan leeyahay wiilashii iyo maxay ahay mustaqbalkii ubax hadda soo baxaaya hanaga burburinina, dalka hanaga burburinina. Waxaan waxay ku dhammaan karaan iyadoo la wada hadlayo ku dhammaan karaan. Xilkana Ilaaha bixiyo. Hadduu Ilaahay ku bixiyo oo Ilaahay xilka ku siiyana, munaafiqnimo iyo dulmi iyo dhiig laguma raadiye, Allah looguma hadiyaa. Xilkana sidiisaba naceebna kuma yimaado, jeceelna kuma tago, jeceelna kuma yimaado, naceebna kuma tago. Wuxuu Ilaahay ku makaniyey aad haysanaysaa. Shacabkaas masaakiinta ee u baahan in la gargaaro, loo gurmado, raashin loo geeyo, biyo loo dhaamiyo, korkooda in xabad laiskula wadaago, lagu wadaariso, aada loogu roon yahay. Meeshaad walaalihiin ugu gurmad laheedeen, guryahood ha gubin aan dhihi lahaa.
Waa ta, aad amaasta xildhibaan.
Habraaca maaragtay amni ee hoteelka u degsan, hal qofna asxaan ha ugu sano, qof kasta male magaaladana ammaan ku helaysa, hoteelkaada nabadqab iyo badqab ku helaya. Taliyaha qaybta iyo saraakiisha dhammaantood iyo mas-uuliyiinta hoteelada halkaan fadhiya, waa idin salaam dhammaantiin, galab wanaagsan. Waxaa horta halkan aan isugu nimid waa wax danteenna ah, danta magaaladan, danta qaranka, danta ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan halkan isugu nimid galabta oo wax ka weyn aysan jirin oo ah amniga magaalada Muqdisho. Waa uga mahad celinayaa hay-adda nabad sugidda qaranka iyo mas-uuliyiinta ay u soo magacowday shaqadan inay si gooniya u qabtaan, iyo guud ahaan mas-uuliyiinta amniga si gooniya ugu xilsaaran. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiinta hoteelada Muqdisho oo iyaguna halkan yimid, soo ajiibay dacwadan iyo u yeeritaanka. Adinkuna waa mahadsantihin. Waxaan kaloo kaga mahad celinayaa sida aad ula shaqaysiin hay-adaha amniga iyo dowladda iyo habraacyada la iska rabo in amniga lagu sugo. Dabcan waxaa la badbaadinaya ama laga hadlaya waa naf iyo maal. Oo aad ogtihiin magaaladan wixii ka dhici jiray, hantiyaa ku baabi'i jirtay, nafaa ku dhiman jirtay aada u fara badan. Magaaladan iyo nolosha dadkaana burbur xoog lagu soo gaari jiray. Ilaahay ayaa mahad iskale, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo iskaashaday iyo hay-adaha ammaanka dhammaan guul ayaa laga gaaray, amniga laga gaaray. Waa inaan marka sii xoojinno, waa inaan isku sii baraarujinno, waa inaan ku dardaaranno iyadoo hadda cunaqabatayn iyo culays iyo midna aan la saarayn ganacsatada, haddana waa inaan amnigii sii xoojinno. Hoteelada waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan oo amniga dalka laga sugo ama magaalo kasta amnigeeda laga sugo.
Dadka safarayda ama dadka degaya hoteelada aad ayay muhiim u tahay in lala socdo oo hay-adaha ammaanka iyo maamulka iyo dhammaan lala socdo. Waxaana loola socon karaa habraacii loo dejiyey hoteeladu inay ku dhaqmaan. Adinka qofaad jeceshiin oo gooniya ma jiro, kastamaraad rabtiin, kastamarkuna waa imaanayaan. Kastamarkana waxaa muhiima meel kasta oo uu tago habraacii uu mari lahaa in la marsiiyo. Intaas bisaa laynka rabaa, wax kaloo laynka rabaa ma jiro. Qofku markuu yimaado baasaboorkiisa in laga qaado, ID-giisa laga qaado, layska jeegareeyo waxa uu wataa inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Kadibna maaragtay markii hay-adaha ammaanku ay kula soo xiriiraan inta qof oo hoteelka jiifta inaad dukumentigeedii inaad heli kartid, inaad awoodiin. Annaga waa isnaqaanaa oo Soomaaliyana la yidhaahdaa, qofkii xataa 2 maalmood kula macaamila, qofku kuu keena xataa sidaad asaga u aaminsaneedaa u aaminaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad dukumenti weydiin oo aad tiraahdid iyagoo hoteelkan deganaa jiro oo imaan jiray qofkan ama labadan qof la socota, sidaas inaad isaga aamintidaaba laga yaabaa. Laakiin amnigu saas ma sheegayo, habraaca dowladnimadu saas ma sheegayso. Adiga markii hantidaada iyo hoteelkaada iyo la yimaado oo su'aala lagu weydiiyo, waxaa lagaa rabaa su'aalahaas inaad ka jawaabi karto. Liibaanna asxaan ha ugu samay, Yabohna asxaan ha ugu samay, qof kaloo taqaanidna habraaca maaragtay amni ee hoteelka u degsan hal qofna asxaan ha ugu samay. Qof kasta male magaaladana ammaan ku helaysa, hoteelkaada nabadqab iyo badqab ku helaaya, dadka Soomaaliyeeda nabadgelyo ku helaaya, hantidaada iyo maaragtay adiga laftirkaada. Hadda wiil dhallinyaro ah oo ama nabad sugid ka socda ama maamul ama dowlad ka socda inuu inta ku yimaado hoteelkaada uu carqaladeeyo oo maanta o dhan aa iska daba wareegtiin, wax dan oo kugu jiraa ma jiro. Jidkaas straight-ka haddaad raacdid, qofkaan imaanaya aad maaragtay la xisaabtatay meeshii lagaa raba. Adduunyada markaad tegaysid, ayraboorka ugu horreeya ama magaalada simikaarka ugu horreeya aad ka qaadanaysid, adoo lagu diiwaan gelin, baasaboorkaada lagaa diiwaan gelin, ma qaadan kartid wax kasta hadday dhacaan. Ninkaas oo simikaarka ku sii haya inuusan awoodin maahan inuusan lacag rabin. Haddaa hadda tiraahid ma haysta wax habraaca, waxaa laga yaabaa iga tag inuu ku yidhaahdo, laakiin lacag uu rabaa, waa uu rabaa inaad simikaarkii ka qaadatid, uga shubatid internetkii. Waxaa laakiin ka weyn in berri ka maalin xisaabo ay soo gasho oo lasoo raacdo inuu ka cabsanayo oo ay qasab tahay lacag kasta uu kaa heli lahaa inuu habraacaas ku mariyo inay waajib ay tahay. Waxaa adduunyada arkayda oo ammaan ka jiraana waa intaas oo la wada shaqeeyo, hay-adihii, hoteeladii, maaragta meelihii dadku maaragta ay joogeen, wixii oo habraaci iyo nidaamkii maraya. Ilaaha mahad iskale, Shabaab iyo maaragtay waxay wadeen dowladda Soomaaliyeedna juhdigay ku bixday, dadka Soomaaliyeedna waa garab istaageen. Ammaanka magaalada Muqdisho iyo dalka ka jirana inuu sii socdaa la rabaa, gadaal inuu laabta lama rabo. Adinka marka waxaa layka rabaa qaybta aad ku leedihiin inaad ka qaadatiin oo ah habraacaas la dejiyey bis inaad martiin, wax kaloo layka raba maa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, hoteeladiinna waxaa layka rabaa markii la rabo shirar in lagu qabta laftirkeeda, shirarkaas la qabaaya laftirkooda inaad iska fiiridiin waxa gadaal ka xiga, gadaal waxa ka jira waa inaad iska fiiridiin. Ayada laftirkeedana aaday muhiim u tahay oo ay qasab tahay qof kasta oo idiin yimaada waxa uu wado inaadna aqbalin. Maxaa yeele dee iyada laftirkeeda habraacay ka mid tahay. Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhahdo shirkan hoteelkaada lagu qabanayo mataqaanaa wuxuu yahay, waa inaadan dhaqaalaha kaliya fiirin, waa inaadan fiirin maaragta qofkan waa kaa tegaya, hoteelkaas kala tegaya. Hadduu hadda inta kaa tago oo tiraahdo warniga habraaca sooma, uu hoteel kala tago oo hoteelkaas kale mas-uuliyaddii iyo wixii iyo habraac la'aantii lagu qabsado, adiga iyo hoteelkaas labadiinna adigaa berri ka maalin qofkaan waxaa xaqiiqda ahayn mari maayo. Hoteelkaas markuu la hadlo, kan la hadlo, kan la hadlo, maanta dambe waxuu ku qasban yahay qofkaas inuu maaragtay Laamiga uu soo istaago oo waxa xaqiiqada u qaato. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalayaal. Waqti dheeraa fadhideen, waxaa laga yaabaa shaqooyinkiinni maaragta inaad ka soo tagteen. Waa mahadsantihiin. Waxaa muhiim ah habraacaas ama bil soon ha timaado, bishii soon waa soo dhowdahay, laakiin maalin kasta ayaa, daqiiqad kasta iyo hameen kasta iyo maalin kasta ayaana laga rabaa ammaanka magaaladan inaan ka wada shaqayno. Magaaladanu hadday amni tahay, dalkoo dhan amni waa. Gobollada hadda dhib badan kamaba jiraan, waa og tahay inuu dowlad goboleedyaha ka jira culayska hadda magaalada Muqdisho ka jiri jirana gobollada kamaba jiraan. Wax kasta oo dhiba oo culaysa magaaladaana loo soo xago, maxaa yeelay magaaladan qalbigii dadka Soomaaliyeed inay tahay la ogyahay, ayadaa adduunyadu meesha isha ku haydo ayada inay tahay la ogyahay, ayadaa marka la curyaaminaya sidii ayada dib loogu dhigi lahaa ayaa qof kasta oo cadowga uu ku fakaraya. Ayadaas marka aan ka wada hortagno, aan ka wada shaqayno, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan guulaysan doono magaaladan oo amniya oo adduunyadoo dhan sida haddaba ay u bilaabatay ayna soo booqanayso oo noo imaanayso oo Soomaaliya adduunyada meelaha ugu cimilo wanaagsan ay ku jirtaay. Insha Allah dalxiisayaasha iyo dadka maaragta dhaqaalaha haysta inay magaaladan intay yimaadaan ku dalxiisi doonaan aan rajaynaynaa. Meesha maanta aan joognana meel ka fiican aan tegi doonno. Dal kasto dadkiisa ayaa hagaagsaday, dadkiisa oo ismaqla oo qolo walbaa shaqadeeda ay qabsato, hay-adaha ammaanku shaqadooda qabsadaan, maamulku shaqadiisa qabsado, huteeladu shaqadooda qabsadaan, ganacsiyada, qof kastaa shaqadiisa uu qabsado. Qof kastaa shaqadii uu lahaa markuu qabsado, annagoo dhan ayaa horumar gaarayna, magaaladan ayaana ammaan noqonaysa.